Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami, ayaa maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, tababar uga furay ardaygu shaqaalaysiiya xafiiska xeer ilaalyaha guud ee Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan lagu daafurayay tababarka la siinayo 10-ka gabdhood ee uu shaqaalaysiiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, madaxa xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale. Ardaydan uu shaqaalaysiiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland oo kasoo qalinjabiyey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda BSU ayaa waxa ay muddo qaadan doonaan tababar ka hor inta aan loo kala dirin xafiisyada xeer ilaalinta ee gobolada Puntland. Xaawo Cumar Maxamuud oo ka socotay hay'adda UNDP oo xafiiska ka taageeraysa tababarka iyo qaadashada ardayda tan ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in ardaydu ay kasoo baxaan kaalinta loo igmaday.
Barnaamijkan tababarka ah waa one year, wuxuuna bilowday 2014kii. Waxaanu ku bilow dabyaaqadiisa weliba 5 wiil oonu ku attach garayna maxkamadaha. And then sanadka 2015 waxaanu qaadanay 10-kan gabdhood oo xeer ilaalinta iyagana lagu attach gareeyey inay tababaro gaara siiyaan. Muhiimadda tababarkanna waxaa weeye in kow ardadii kuliyadda sharciga dhammaystay ka dhex muuqato garsoorka iyo weliba laamaha kaloo cadaaladaba.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan ow Cismaan ayaa sheegay in qaadashada gabdhahan la barayo xeer ilaalinta ay ka dambeysay baahi haweenka Puntland ay u qabaan cid u qareenta.
Markaan aragnay cabashooyin badan oo ka yimi dumarka markii loo geysto tacadiyada sida kufsiga, in la helo gabdho aqoon u leh ee baarista ama oogista dembiyada, xilligaas ayay nagu dhalatay in aanu hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland aan u gudbinno codsi in xafiiskan lagu soo biiriyo gabdho kala qayb qaata hawsha ay xafiiska xeer ilaalintu dalka u hayaan. Talagalkaygu siduu yahay inaannu siino annagu xafiis ahaan waxbarasho dhammaystiran. Waxaanu rajaynaynaa in ay, maxaanku yidhaahdaa, baahida aan u qabnay gabar wax loo geystay in la waraysto oo galdacwadeed laga soo diyaariyo arrintaas inay naga saacidi doonaan.
Mid ka mid ah ardaydii xafiisku shaqaalaysiiyey ayaa soo dhoweysay tababarkan u furmay, waxaana ay ballan qaaday inay meesha ka saari doonaan in gabdhuhu aysan xeer ilaalinta ka mid noqon karin.
In aan meesha ka saarna iyaduna inaysan dumarku ka mid noqon karin golaha garsoorka. Inaad arki doontaan gabdho badan oo xeerlaaliyaal ah oo siday bulshadu waxa weeye ay u qabaan inaysan gabadhu xeerlaaliya noqon karin oo kiiska baari karin oo kiiska ku guulaysan karin oo kiiska maxkamadda hortiisa ka oogi karin oo aysan ka difaaci karin. Weliba waxaa noqon doonaa xeerlaaliyaal ka taya badan kuwa ragga ah iyo qareenno iyo wax kasta oo ay gabadhu qaban karto inta shareecada Islaamka noo bannaysay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo daahfuray tababarkan ayaa ku dheeraaday doorka haweenka ee hay'adaha dowladda Puntland.
Meelo badan oo qofka dumarihii ay wax u sheegan karto qof dumara, way adag tahay qofka dumarihii inay u sheegto exactly sidii ay wax u dhaceen ninka, wax badan bay qarinaysaa. Ammaanada dumarka iyo cadaaladda way shiraban tahay runtii, markaanan idinka hor lahayn, laakiin waxaan ogahay raggana way ka ammaano badan yihiin, waana cadaaladdana waa uga dhow yihiin. Marka labadaas sababood aawadood yaan labadan goobood ee muhiimka ah anigu qabaa inay shaqadoodu ay ku badato. Waxaan qabaa jaamacadaha iyo dowladdu inay iska kaashadaan habkii ay u heli lahaayeen waxa jaamacadaha ka dhiman si dhammaystir buura ah oo waxbarashada ah loo heli lahaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waan idinku mahadcelinayaa. Ardaydan hadda soo qalin jabisay ee shaqada hesheena hambalyaan leeyahay.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.